Laba furin dagaal siyaasadeed oo waaweyn ayaa saacadihii lasoo dhaafay kusoo furmay Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa gaarka ah, kuwaasoo ah mowjado haddii aan si degdeg ah looga hortagin galaafan kara istiraatiijiyadii iyo itijaa'igii dhiiladhaansiga iyo colaadda siyaasadeed lahaa ee meelaha qaar xoogga wax lagu maquuniyey. Meel aan la malaynin ayaa xalay saqdii dhexe laga maqlay unkadka dagaal siyaasadeedkan, kaas oo dhabarjebinaya islamarkaana meesha ka saaraya qaar ka mid a saaxiibada ay aadka iskugu dhow yihiin Farmaajo. Waxaana taasi ay sababtay durbaba falcelin degdeg ah oo ka timid kaadiriinta Villa Soomaaliya ee difaacyada hore, gaar ahaan Lafta Gareen iyo Qoorqoor oo villada wakiil uga ah Golaha Wadatashiga Qaran. Arrintaas oo ah mid aan horeyba loogu tashanaynin. Arrinta ugu muhiimsan ee dagaalka culus ee soo cusboonaaday ee xagga siyaasadda ayaa ah ku dhawaaqista waqtiga shahaadasiinta iyo dhaarinta xildhibaanada labada gole ee dooran ee baarlamaanka dalka, waana halka la doonayo in lagu gowraco qaar badan oo ka mid a saaxiibada gaarka ah ee Farmaajo, oo inay baarlamaanka ka mid noqdaan muruq iyo maalba lagu bixiyo, islamarkaana meelaha qaarkood ay gaartay in gacan ka hadal lagu maquuniyo, kuwaas oo ay ku jiraan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan magaalada Beledweyne kasoo qaatay kursiga tirsigiisu uu yahay 86, iyo Isaakha Cali Subag oo ku fadhiya kursiga tirsigiisu uu yahay Hob boqol waa Hob 204, islamarkaana ka mid ah saaxiibada gaarka ah ee Farmaajo lagu tuhmayo. Farmaajo, Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxa ay durbaba bilaabeen tillaabooyin ay doonayaan in ay arrintaasi dhexda kaga qabtaan si ay u badbaadiyaan itijaa'igii siyaasadeed ee muddada lagu midaysnaa. Waxayna arrintan ay tahay mid tusinaysa in duufaan siyaasadeed oo isirsuulin ah ay markaan ku socoto saaxiibada dhowaan guuleystay ee Madaxweyne Farmaajo, waana arrin ah kubad ay soo qaabeeyeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo tooshka hore ee ay adeegsanayaan uu yahay Maxamed Xuseen Rooble iyo guddigiisa doorashada. Waxay taasi durbaba abuurtay in waraaqo degdega ay soo saaraan xafiisyada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaas oo sheegay in arrinta soo baxday ay tahay mid aan haba yaraatee aan la aqbalayn oo sharciga iyo sidoo kale habraacyadii doorashada laga soo bilaabo 2016-kii baalmarsan. In 14-ka bishan Abriil ee soo socota lagu dhawaaqo waqtiga dhaarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka waxa ay ku tilmaameen arrin aan sharciga meelna kaga qornayn marka laga hadlayo awoodda guddiga doorashooyinka. Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxa ay tilmaameen in tillaabada guddiga doorashooyinku ay dabada ka riixayaan ay tahay mid baalmarsan habraacyada doorashada iyo kala dambeynta sharci ee guud ahaan hay'adaha kala duwan, waxa ayna tilmaameen in aynan aqbali doonin. Waa buundada la doonayo in lala jebiyo shaqsiyaadka loo arko inay yihiin saaxiibada kuraasta xeeladda iyo xoogga kusoo qaatay ee ka mid noqday baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, waxaana la doonayaa in shahaadooyinka loo diido. Arrintaasi waxay sidoo kale kusoo beegantay waqti xasaasi ah, islamarkaana dhinacyadu ay si gaar ah isha ugu hayaan wajihidda doorashada dhammaatay iyo midda socota, iyadoo xoogga ay tahay in la saaro doorashada weli harsan ee dhinaca magaalada Beledweyne oo Villa Soomaaliya ay dooneyso inay ka hesho kuraas badan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay oo Sheekh Shariif ka dhex muuqday. Dagaalka labaad ee jihada aan la filayn xalay ka qarxay, islamarkaana villadu ay ku warheshay ee weli dhiila dhaansigiisu u socdo iyo sidii looga jawaab celin lahaa, ayaa ah in Madaxweyne Axmed Madoobe Uu doonayo inuu qaato kuraasta taalla magaalada Garbaharey oo uu doonayo inuu ku qabto meel ka baxsan magaaladaasi, maadaama guddigiisa iyo maamulkiisuba magaaladaasi aynan tegi karin. Waana arrin dharbaaxyo weyn ku noqonaysa yoolka fog ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana guuldarro u horseedaysa guulihii lasoo hooyey maalmihii lasoo dhaafay ee guruub siyaasadeedka Nabad iyo Nolol. 16-ka kursi ee yaalla Garbaharey ayaa ahaa kuwo aada loogu tashanay, islamarkaana xoojinayay guulaha siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo. Waxay arrintaasi sidoo kale dhaawac ku noqonaysaa dhammaanba shakhsiyaadkii hore loosii qorsheeyey ee la doonayay in kuraastaasi lagu fareysiiyo. Kooxda saaxiibada dhow ee Farmaajo ayaa soo jeediyey in la abaabulo tillaabo kale, islamarkaana doorasho kale lagu qabto magaalada Garbaharey, oo ah in dhammaan 43-da xildhibaan ee doorashadoodu ay ahayd inay ka dhacdo Jubbaland oo laba deegaan doorasho oo kale ah Kismaayo oo xildhibaanada inta badan lagu dooranayay iyo sidoo kale Garbaharey oo 16 kursi ay taalay, in sidoo kale Garbaharey ay martigeliso doorashadii kuraastii horey loogu doortay Kismaayo iyo kuwii yaalay intaba. Arrintaas oo loo daayay inuu hoggaanka u qabto guddoomiyaha gobolka ee dowladda federaalka hoostaga, islamarkaana ah shaqsi ay aada iskugu dhow yihiin Madaxweyne Farmaajo. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaase dhankooda waxa ay hoggaanka u hayaan sidii ay u hirgelin lahaayeen qorshahooda, iyagoo sheegay in muddo 2 asbuuca ay doorashadaasi ku qaban doonaan. Si walbaba ha ahaatee, arrintan haddii ay hirgasho islamarkaana aan laga hortegin oo aan la raadin xal siyaasadeed, sidoo kale waxay wax u dhibaysaa shaxdii ay dejiyeen xubnaha Villa Soomaaliya ee ay ka midka yihiin Maxamed Mursal Sheekh, Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Arrintaas oo ahayd hanaanka isku dubarididda ee doorashada guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad iyo sidoo kale guddoomiyaha meertada labaad ee golaha aqalka sare, oo la doonayay in laga dhigo shaqsi aan ahayn guddoomiyihii hore ee golahaasi, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa ay doonayaan in guddoomiye ku-xigeenka koowaad laga dhigo Fahad Yaasiin oo ka mid ah shaqsiyaadka laga walwalsan yahay in shahaadada loo diido, halka guddoomiyihii hore oo asagu birtu ay ku mudan tahayna uu weli rajo ka qabay in uu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka. Arrintaasi waxa aysan noqon doontaa sida ay xubnaha Villa Soomaaliya ay dejiyeen in guuldarro loo horsado qorshaha ay wadaan Axmed Madoobe iyo saaxiibadii ee ku aadan in deegaan doorashada la bedelo. Haddii deegaan doorashadaasi la bedelo islamarkaana ay ka falcelin weydo Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa qabaa'ilka gobolka Gedo, waxay noqon doontaa in wadarta xildhibaanada golaha shacabka ee ay soo saartay ay naaqusaan, islamarkaana ay awood yeeshaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ka yimid Galmudug, kuwaas oo dhammaantood qaar mucaarad ay yihiin. Waxaa socday galaangal weyn oo Villa Soomaaliya sidoo kale ay dooneysay in wadada loogu furo dib u doorashada Madaxweyne Farmaajo. Waa isbahaysiga cusub ee beelaha Dir iyo Digil iyo Mirifle ee la doonayay in waxaa la doonayay ka hor doorashada in lasii furo waddo macmal ah oo lagu marin habaabiyo bulshada, isla markaana ahayn midda tooska ah ee ay raacayaan xubnaha Villa Soomaaliya. In la sameeyo isbahaysi qabiil oo laba beelood ay ku raadinayaan madaxweynaha, isla markaana ay doonayaan in ay isbeddel guud ay u horseedaan dalka. Waxay ka mid ahayd tijaa'iga marin habaabinta ahaa ee uu doonayay Madaxweyne Farmaajo inuu tunog qaylinaya ugu tuuro siyaasiyiinta kasoo horjeeda si ay difaac uga galaan aag kale. Arrintaas ayaana ahayd mid lagu ballaarinayo ololaha dib u doorashada ee Madaxweyne Farmaajo iyo mideynta muruq iyo maalba iyo maskax xildhibaanada laga soo doortay gobolada waqooyi.
Iyo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ama beelaha Dir iyo Digil Mirifle. Xog laga helay isimada dhaqanka, siyaasiyiinta magacyadooda horey loo sheegay inay ka mid yihiin kambeynka isbedel doonka, ayaa lagu ogaaday in dhammaantood ay yihiin qorshayaashani kuwa uu soo abaabulay Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana dhabarka dambe ay ka taagan yihiin saaxiibo gaar ah oo ku jira xildhibaanada gobolada waqooyi iyo xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii daawada aad nagu cusub tahay, subscribe saar janalkan Dhambaalka Wararka, waxaana kuugu soo gudbin doonaa warbixinada taxliilinta siyaasadda ee guud ahaan dalka. Soo dhawow daawade.